Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada wararka xilligeedii hayno ay ka mid yihiin wadahadallada u dhexeeya Itoobiya iyo maamulka Muqdisho oo qarka u saaran inay burburaan iyo Itoobiya oo mowqifkeedii hore ku adkaysatay. Xogihii ugu dambeeyey ee shirka Ankara warbixin ayaan idinka haynaa. Barkhad Maxamuud Kaariye, safiir ku-xigeenkii hore ee safaaradda Itoobiya ee dhowaan xilka laga qaaday, oo ka hadlay heshiiska MOU-ga ee Itoobiya iyo Somaliland. Barkhad wuxuu ka mid yahay dadka gacanta ku hayay heshiiska, ogna halka ay wax marayaan wakhtigan. Xidhiidhka u dhexeeya maamulka Muqdisho iyo Al-Shabaab oo sii xoogaysanaya, iyadoo xilaal ay u magacowday dowladda Soomaaliya xubno ka tirsan amba ka tirsanaan jiray ururkani. Qodobadan ayaan halkan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Wadahadalladii u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo maamulka Muqdisho way garwadeen ka ahay dowladda Turkiga ayaa qarka u saaran inay burburaan kadib markii maamulka Muqdisho uu diiday inuu wadahadal foolka fool ah la yeesho wafdiga Itoobiya. Horraantii maanta Muqdisho ayaa Itoobiya u soo bandhigtay inay siinayso marinbadeed iyada oo la raacayo qodobada heshiiska UNCLOS si ay Itoobiya uga baxdo heshiiska isfahamkaha ee ay Somaliland la gashay. Soo jeedintani ayaa la soo mariyey diblomaasiyiin Turkiya, taasoo qayb ka ahayd iskudayga lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Si kastaba ha ahaatee, codsiga cusub ee ka yimid Soomaaliya ma aha kii ugu horreeyey. Shirka hore ee ka dhacay Turkiga, Soomaaliya ayaa Itoobiya u soo bandhigtay inay siiso saldhig ciidan oo ku yaal dekedda Hobyo ee badweynta Hindiya haddii ay Itoobiya ka noqotay heshiiska ay la gashay Somaliland. Balse Itoobiya ayaa dalabka diiday, iyadoo u aragtay in biyaha Soomaaliya aysan ku habboonayn danaha ganacsiga ee Itoobiya, halkaasi oo ganacsigeedu uu ku tiirsan yahay marinada Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, halkaasi oo ay Somaliland ka siinayso saldhigga ciidan. Diblomaasiyiinta Turkiga ayaa haatan dadaal ugu jira sidii ay u badbaadin lahaayeen wadaxaajoodka, iyagoo isku dayaya in Muqdisho ay ku qanciyaan inay ogolaato wadahadal toos ah oo lala yeesho wafdiga Itoobiya. Dheer kale, sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed oo badan, Itoobiya ayaa ku adkaysanaysa mowqifkeedii hore, iyadoo diidan inay ka baxdo heshiis isafgaradka ahaa ay la saxeexatay Somaliland. Shirka Turkiga ayaa si weyn isha loogu wada hayaa, iyadoo la filayo in saacadaha soo socda Turkigu uu go'aan ka gaadho waxaa ka soo baxaya shirkaasi. Dadka siyaasadda Geeska Afrika falanqeeya ayaa saadaaliyey in shirka Turkigu uu ku dhammaan karo natiijo la'aan, iyadoo dhinacyada ay ku kala aragti duwan yihiin arrimaha miiska saaran. Wixii warar iyo xogaa ee ka soo kordhaa waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkayga dambe. Dowladda Jumhuuriyadda Somaliland ayaa si adag uga jawaabtay wadahadallada Turkiga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo sheegtay in Soomaaliya aysan awood u lahayn inay bixiso dhulka Somaliland. Wasiirka warfaafinta Somaliland, Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, oo ka hadlayay arrintani ayaa ku eedeeyey Soomaaliya inay isku dayeyso inay qaadato doorkii saxeexa heshiiska badda, taasi oon khusayn karin dhulka Somaliland. Wasiirka ayaa carabka ku adkeeyey in Somaliland tahay dal madax bannaan oo aan hoos tegin Soomaaliya tan iyo sannadkii 1991-kii, markaasoo ay si rasmiya ugu dhawaaqday madax bannaanideeda Somaliland. Soomaaliya waxay bixin kartaa oo keliya inta ay maamusho, balse dhulka Somaliland uu ka baxsan yahay gacanta Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka warfaafintu. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay inay Somaliland aysan qayb ka ahayn wadahadallada socda ee u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana heshiisyadaasi aanay saamayn ku yeelan doonin xuduudka Somaliland iyo madax bannaanideeda. Waxaannu uga digaynaa cid kasta oo isku dayda inay heshiis ka gasho dhul aanay maamulin ama ka talin, ayaa uu yidhi wasiirka warfaafinta Somaliland, isaga oo intaasi ku daray in Somaliland ay ka go'an tahay inay sii wadato dadaalada ay ku raadinayso aqoonsi caalamiya. Warkan ayaa imanaya iyadoo wadahadallada dhexdhexaadinta ee Turkigu gaarwadeenka ka yahay ay socdaan, kuwaasi oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, lagana hadlayo arrimo ay ka mid yihiin heshiisyada badda ee suurtagalnimada ah in ay Itoobiya ay hesho marinbadeed. Somaliland oo iyadoo aan qayb ka ahayn wadahadalladan ayaa si cad u muujisay inaysan aqbali doonin wax heshiisa oo aanay qayb ka ahayn ama aan lagu tixgelin madax bannaanideeda.
Barkhad Maxamuud Kaariye oo dhowaan laga qaaday xilkaa safiir ku-xigeenka safaaradda Somaliland Itoobiya ayaa sheegay in heshiiska MOU-ga ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya uu dhowaan hirgeli doono. Diblomaad Barkhad oo ka mid ah dadka gacanta ku hayay heshiiskani ayaa qoraal kooban oo uu ku daabacay boggiisa X ee hore loogu yiqiinay Twitter ku xaqiijiyey in heshiiskaasi uu yahay mid dhab ah oo cid kale aan magan looga ahayn. Qoraalka Barkhad wuxuu ku yidhi: "Heshiiska Jumhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya waa mid xaqiiqa, dhowaanna waa hirgelaya insha Allahu. In heshiisku dhex maray labada dowladood oo cid kale aanay magan looga ahaynna waa xaqiiq kale, faahfaahinna goorteeda." Diblomaad Barkhad ayaa bulshada Somaliland uga digay wararka beenata ah ee lagu jahwareerinayo, isagoo ku booriyey inay feejignaadaan oo ayna qaadanin waxyaabaha aan xaqiiqda ahayn. Wuxuu sidoo kale bulshada ugu baaqay inay isu diyaariyaan aqoonsi rasmi ah oo ay Somaliland heli doonto, iyagoo weliba qorshe cad ka leh sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Barkhad Maxamuud Kaariye oo ka hadlaya caqabadaha hor yaalla bulshada Somaliland ayaa sheegay inay tahay dhibaato weyn in dad badan ay isku dayaan inay siyaasiyiin noqdaan, taasi oo ku tilmaamay caqabadaha hortaagan horumarka bulshada Somaliland. Xidhiidhka u dhexeeya maamulka Muqdisho iyo Al-Shabaab ayaa u muuqda mid sii kordhaya, sida ay muujinayaan tallaabooyinkii u dambeeyey ee maamulkaasi qaaday. Dowladda Soomaaliya ayaa agaasimaha guud oo qaabilsan arrimaha diinta iyo waqaafta u magacowday shakhsi ku xeel dheer ah cilmiga Al-Shabaab, taasi oo ka dhigan in aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa keliya ay tahay inuu dhallinyarada Soomaaliyeed ku baraarujiyo fikradaha argagixisada. Arrintan ayaa walaac weyna ka dhalisay, iyadoo qaar ka mid ah madaxda ugu sarraysa Soomaaliya ay ku jiraan wasiirka diinta iyo waqaafta iyo saraakiil hoose oo ka tirsan ciidamada iyo sidoonka ay hore uga tirsanaan jireen Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in markaa xilka laga qaado ama uu dhammaado maamulka loo magacaabay ay dib ugu laabtaan Al-Shabaab. Tusaale ahaan, sarkaal dilay saddex jenaraal oo ka tirsan Imaaraadka Carabta, kuwaasoo Muqdisho oo ku tababari jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa la sheegay inuu hore uga soo goostay Al-Shabaab. Dhowr bilood ka hor ayay ahayd markii darawalkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hore uga tirsanaan jiray Al-Shabaab uu dib ugu laabtay kooxdaasi, taasi oo sii kordhisay shakiga ku saabsan isku xidhnaanshaha qarsoon ee ka dhexeeya maamulka Muqdisho iyo kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa saamayn weyn ku yeelan kara amniga dalka iyo xidhiirka Soomaaliya la leedahay beesha caalamka, iyadoo sii fogeyn kara dadaallada lagu doonayo in dalkaasi lagu soo celiyo nabad waarta. Daawadayaal, warar iyo xoga wixii aan wakhtigan idiin haynay intan ayay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku xidhnaanta warbaahinta Xogta Qarsoon.